Qaybtii koowaad waxay noo maraysay ninkii ordaya markii la qabto isagoo adariiskii sheegayo. Master Smithkii beenta ahayna isagoo iska raaxaysanayo oo cabitaan iska cabayo ayuu wuxuu weydiinaya lacagteydii aawey. Isagana waa kana intuu yaabo wuxuu dhaha, "Lacag miyaa dhahday?" Midkaana wuxuu u sheegaa inuu 2 milyan ka qaatay, lacagtiisana uu u baahan yahay. Master Smithkan beentaana wuxuu dhahaa, "Aniga waxaa u malinaya 2da milyan in aniga qaadanayo." Midkaana wuxuu u baaqaa midkii waardiyaha ahay. Kadib ceejiya inta lagu qabtaa mar kale waxaa la weydiinaya lacagteydii aawey. Isagana wuxuu ku adkaysanaya inuusan wax lacag ahayn, isagana oo si qalada ku haysto. Midkan deynta laga qaatana wuxuu dhahaa, "Sidaas hadday tahay ceejiya lagugu dilaa." Nasiib wanaag ninkan isagoo la dili raba albaabka lasoo gargaraaca. Midkan waardiyaha ahna wuxuu dhahaa, "Anigaa soo fiirinayo qofkuu yahay." Qofka albaabka soo gargaraacana ninkan saaxiibkiisii waaye. Wuxuuna dhahaa, "Qofka aad soo qabsateen Master Smith maahan ee qof kale waaye." Midkan waardiyahana isagoo albaabka ka xiran rabaa midkan wuxuu iska soo jara, "Aniga waay Master Smith." Ninkan waardiyahana gudahu inta soo geliya wuxuu dhahaa, "Ninkaas Master Smith maahan ee kan waaye." Midkaana wuxuu weydiinaya, "Sidee kugu aamini karaa inaa adiga tahay?" Isagana wuxuu dhahaa, "Waxaan u malaynaya markaa imaado inaa idilaysid, sidaas darteed ninkan derbijiifka ah kuu soo diray aniga beddelkayga." Midkan booskaana wuxuu u sheegaa inay jaaniskii ugu dambeeyey haystaanaysa been u sheegin. Midkaana ugu dambeyn go'aan uu qaadanaya, wuxuu dhahaa, "Aniga iyo isagaba Master Smith ma nihin. Aniga iyo isagaba waxaan nahnay laba derbi jiif, cuntadeennana waxaa ka raadsanaa qashinka." Midkaana wuxuu dhahaa, "Walaalkaada muxuu u imaaday inta marka?" Midkaanoo hadalkiisa sii watana wuxuu u sheegaa inuu doqonnimadiisa tahay. "Aniga iyo isagaba waxaan qashka ka helnay Master Smith dharkiisa, gaarigiisa iyo furihiisa. Midkan walaalkay ahna wuxuu maqlay adigoo 2 milyan ka sheekeynaya, kadib si toosoo adiga kuu soo aaday. Marka hadda labadeennaba waxaa kaa rabnaa inaan cafiso." Asagana intuu ku qoslo wuxuu weydiinaya sababta uu naftiisa baxarka u geliyey si uu ninkan u badbaadiyo. Wuxuu u sheegaya inuu isaga walaalkiisa yahay, dartiisana oo u dhimo karo. Midkan booska ah wuxuu u sheegaa Master Smithkii been tahay inuu walaalkiis ka barto cashir, walaalnimada saxda ah oo lagu sheegayana inay tahay midaan. Haddana orod socda, bannaanka iga baxa, gurigaygana iga taga. Kuwaana markii la cafiyey kabahoodii intay qaateen meeshii isaga cararayaan. Midkan waardiya ahna wuxuu taagan yahay, "Mudanow, haddaa wax ku weydiiye, Master Smith yoo noo ahay?" Kanna intuu xanaaqo wuxuu dhaha, "Iga aamus, dhiigga ay ku akicine." Xoogaa kadib kuwii walaalahay iyagoo qashin iska baarbaaranayo ayaa midka intuu walaalkiis u waco wuxuu dhahaa, "Meeshaan waxaa ku jira furo gaari oo kala kacsan." Midkaana wuxuu dhahayaa, "Baxar gelinoosa." Asagana intuu ku qoslo wuxuu dhaha, "War waa kula kaftamaayena, keen." Adigana kadib markii aa muuqaalka like saartay waxaa arkaysaa joornaal ay ku qoran tahay in lasoo helay meydka Master Smith.